Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Axmed Sheekh Jaamac wuxuu halkan ku duubayaa sheekadii magaceedu ahaa Shirweynaha Xoolaha Soomaaliyeed. Sheekada dhammaadkeedu waa sida kan. Xoolihii waxay samaysteen Jamhuuriyadda Federaaliga Xoolaha Soomaaliyeed oo ka kooban shan haysimo. Haysimo waliba waxay leedahay xukun hoosaad madax bannaan. Calanku waa midka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed oo dhexda ku leh shan xidigood oo cadcad. Waxay samaysteen xoolihii oo ku kala biireen lix xisbi oo kala ah: kow, xisbiga Duddo, Dar iyo Daaq Wanaag, waa xisbi shuuci ah. Guddoomiyaha waxaa ka noqday dameerka caanka ahaa, xogeeye guudna awrkii Madoobe Uugaan oo reer Obo. Xisbiga labaad, xisbiga Xeer iyo Xeel, waa xisbi hantigoosi ah. Guddoomiye waxaa ka noqday wankii Labane oo ah reer Aadan Yabaal. Xogeeye guudna waxaa ka noqday awr reer Qabri Dahare ah. Xisbiga saddexaad, xisbiga Nabad iyo Nagaasho, waa xisbi ah Social Democrat. Guddoomiye waxaa ka noqday Geeliyo reer Taleexa. Xogeeye guudna Saboonkii Baxyar Dhuubo oo ah reer Marka. Xisbiga afraad, xisbiga Daraawiishta Cusub ee Xoolaha Soomaaliyeed, waxaa guddoomiye ka noqday Dibi Hereeri ah. Xogeeye guudna waxaa ka noqday Laxrii Gacala Naqseexo oo ah reer Iimey. Xisbiga shanaad, xisbiga Diir iyo Dunsani, waa xisbi ku dhisan isirxul iyo abtirsiiyo koolkoolin. Guddoomiye waxaa ka noqday hal reer Burco ah. Xogeeye guudna waxaa ka noqday orgigii reer Mudug. Xisbiga lixaad, xisbiga Siigo iyo Sawaxandiig, waa xisbi isku tacallujiya ilaalinta bii'adda iyo qurxanaanta sabada iyo deegaanka. Guddoomiye waxaa ka noqday Eesaan reer Ceel Waaq ah. Xogeeye guudna Qaalin Lo ah oo reer Caabud Waaq ah. Jamhuuriyadda Federaaliga Xoolaha Soomaaliyeed madaxweyne waxaa ka noqday orgigii Hiiraan oo 5 sano inuu madaxweyne ka noqdo loo doortay. Xooluhu waxay samaysteen xukuumad ka kooban prime minister iyo shan wasiir. Prime minister waxaa noqday oo loo doortay Dibi ah reer Baran. Waxaa la sameeyey wasiirada: wasiirka dareenka iyo didmada, wasiirka sahanka iyo odoroska, wasiirka garnaqa iyo masaalaxada, wasiirka codka iyo cidheerida iyo wasiirka dhaqan iyo hidda korinta. Caasimad waxaa loo soo jeediyey meelaha kale ah: Ceelbuur, Caynabo, Ceerigaabo, Cadaadley, Kulaale, Baydhabo, Baraawe, Luul, Qalaafo, Dinsoor, Garowe, Maxaas, Mandheera, Mise Gawaar iyo meelo kale. Arrintaas iyo samaynta dastuurka Jamhuuriyadda Federaaliga ah Xoolaha Soomaaliyeed waxaa loo saaray guddi. Caasimad meel gaadhana waxaa loo doortay Caynabo. Xukuumadda la sameeyey waa xukuumad dhexe.
oo ka dhaxaysa Jamhuuriyadda Federaaliga ah. Ra'iisul walibana wuxuu leeyahay xukun hoosaadkiisa madaxa bannaan. Xoolaha shirkoodii saasuu ku xidhmay, wayna iidaansadeen iyagoo shirkii khatimaya oo ku heesaya: urur keliya khayr ma leh, xisaab badani khayr ma leh, albaab keliya khayr ma leh, dirgo badani khayr ma leh, anaa idhidu khayr ma leh, dood abidu khayr ma leh, khayrul umuuri awsaduhaa, khayrul umuuri awsaduhaa. Shirkiina saasuu ku xidhmay. Dhammaadka sheekada shirweynaha xoolaha Soomaaliyeed waa sidaas. Bilowgii sheekaduna waa kan soo socda oo waa sida tan. Bishii Abriil 1983-dii, iyadoo la qabanqaabinayo oo uu soo dhow yahay shirweynihii xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, guddoomiyihii xiriirka guud ee waktigaas oo xarunta Muqdisho intuu barqadii soo baxay raba inuu magaalada kormeer u aado, ayaa waxaa isla soo taagay dameer xiiqsan oo wata warqad dacwo ah oo ay ku qoran tahay: Irkagoo xidigalay culaysnaguu xamaalaani, irkagoo xidigalay culaysnaguu xamaalaani, xariirba awaabay qawla labanagu xanuujaani, xuquuq waxaanu leenahay cishahanama xisaab shaqaani, waabtiir bacaadiyo cabtaan xaneen ku jiidnaaye, harxaara kulul bay sartaba nagaba xuushaani, xasaadiyo waxay nala dhacaan xabad dhumuc weyne, xakaamahona suura baaran iyagoo xagshima joogsadayna xuujurayaani, markaa daa'ima xaagataa wadadana lagu xoraaye, anaagu xoogsatanahay haddaan laysxiiqi ahayn, xayawaanku urur buu rabaa laan xiriirkaagu, shirweynaha xagaaga mirow xalka yagaeega. Guddoomiyuhu dacwaddii wuxuu u wareejiyey guud oo ku shaqo lahayd waaxda shuruucda iyo cadaaladda. Wuxuu yidhi: Gabayow xafiiskani dacwuu soo xawiilayaay, ma xamilayso saacadoo inay sii xayiran tahay, ruuxii garsoor loo xulaa waa xil qaraweyne, nafna lama xaqiro ee bahay xay ka soo dhigay, qur-aanjaba xakiimka Allahaa ku xusay aayaade, Abiil iyo Xuseen bayaa sharciga xubinta qeexaysa. Guddigii waa ku soo warceliyeen guddoomiyihii oo waxay yidhaahdeen xeerka xiriirka guud kuma jiraan xoolaha shaqaalaha ee waxaa ku jira dadka shaqaalaha ah keliya. Guddoomiyihii isagoo ka xun buu arrintaas dameerkii gaarsiiyey. Wuxuu yidhi: Ninkiiyow xogtaan helay qalbigu way xantanayaaye, ninkiiyow xogtaan helay qalbigu way xantanayaaye, xisigaa isaara joogsadiyo xadda ogadaaye, niyada iwada xoomaysiyo xubka feelahaaye, inkastaa dagaal xiiqdo oo dhab ugu xortooto, inkastaad xaglaha daalisiyo xididada maanka xabubaaqad yaala goor walbaba xaalad gumiyaaday, xigsaatadaasi adiga mujahay xeerkii labayaaye, xayawaan shaqaala ah markii lama xusuusnayne, wasaaradda xanaanada balaad xoolihiiyo daaqo. Dameerkii halkaasuu ka falanfardeeyo, wuxuu sii dhigtay ilaa wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mas'uulkii halkaa ku qaabilay markuu dhegeystay dacwaddii dameerka uma garaabin dameerkii ee waa gowriyey.
Oo wuxuu ku yidhi: Halig dhacay wuxuu idin sugnaa tan iyo xaataaye, halig dhacay wuxuu idin sugnaa tan iyo xaataaye, xadaaradaha yaa wadaa ogaa inaad xamaashaane, xukunkii bulshada weeye iyo xaalku soo jiranaaye, xanaaqaadayaan dimin karayn xeerkii gaamuraaye, xoog baa hiduu leeyihiyo xididda dhaadheere, xaqa laguma liliijin karo xaniya been sheegeede. Xoolaha kuwii khayr qabaa xeraday joogaani, waxa aad xaraar la ordaysaa dulxa saradeeye, xuduudka waxaa kuugu wacan xeelad laabudaani. Mar haddaad xulqun haysatiyo xaabta iyo awrka, agtaanay xaddhaaf noqon wixii lagu xambaarsiiyey, xirfadaada lama tuuro ee ku xasil oodaada. Dameerkii dad buu waaytay, wuxuu yidhi: Hallay tilmaamo xagee kalaan u dacwoodaa. Waxaa la yidhi rugta ganacsiga tag, iyaguna waxay ku shaqo leeyihiin shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, shirar caalamigana waa ka qayb galaan sida shirka ILO iyo kuwo kale. Dameerkii wuxuu yidhi kii ganacsiga wuxuu la hadlay madaxdii, wuxuu yidhi: Madax yahay isu egay garbaa loo islaan yahaye, madax yahay isu egay garbaa loo islaan yahaye, anigana furinsaaka waa soo aroor kacaaye, arrintaydu waa hawda haadi igmanaydeene. Waydinkaa shirkii ILO aadi sida taale, arjigaygan qaadoo golaha idil dareensiiya, ogeysiisna waa kanee ku ridaa meel aad xaadihideena. Damiir dowlad iyo maalqabeen laga amaah qaato iyo doodii waa baanahoo ibsha muruqiisa eebaba masiin baad kollay urka ka qabtaan. Sagaaradu astaan muuqatay awday leedahaaye, idinkuna xaqaanu arkaynaad naga idhaysaani, aashiina hoosaasadiyo ee xashada buuxda. Nin ka mid ah madaxdii goobtaas ayaa dameerkii u jawaabay oo yidhi: Atoorkiyo ardaahadee damaa kala awood rooni, atoorkiyo ardaahadee damaa kala awood rooni, ma asaabsan karo aala jiri arka soociyaaye, wadiariga leeleeriyaa urmadkiisa iska daa umada baahdo ooda kala dheere, uluus wada ilmadeerahoo adyar wada jooga ayaan ruuxna ruuxugaye kaynoga iyo jaahe. Aqligana ku kala soocan iyo madal odhaahdeede, mataana aroos kala batiyo reeradaasheede, ulageedka baahay baa midibaa inoqotaay. Alli iyo abuuraadka dhigay unka kala nooce, isna wada jirbaaya diiduhu islaaxaaye, waxdhowna ebyooman qoofkeed gaaru awdalamaani. Waa oori buux dhiman waqiyaad miisaanigiisi, waxaa qaarba adab loogu diray hays adeegsadee, indhay haylad gaadhkeeda yaa lagu ilhaamshaye. Isdaaweysigaa uga duroon kala irqayntaasi, eraygii sinaantaad macnaha ka ambinaysaani, inbaad qabtaayee warbaa kuwana soo sheegeen. Shirka ILO waxaa horyaal amaarra waaweyne, ajandada mageyo xaalkan adeega leedahaaye, qaarkiin iyo intaan xataa la ogolaanaynin. Afrikaba dadkiibaa ku nool dhaqanku aydiiye, idi iyo bukaad faaraqdii weli uraysaaye, lama aasin reer jaadku wiiloo ajalay qooqe, lama aasin reer jaadku wiiloo ajalay qooqe. Waxaasan oroyisaday duraaga heeladiisiiye, ankoomana wixiisoo halgamay oo la darandooriye, kuwii magaca idil doorshay baan reena irmaanayn. Laakiin Ameerika durmaa laysku aayiraaye, dadka reer Albaniya caduu oo fabuuxsameeye, Irelandba laga waaxa qabadigu yahay. Ingiriis jidbaar iyo durduro eedii lagu baaji, Ingiriis jidbaar iyo durduro eedii lagu baaji, Afbakayra godobtuu ku garay way abaasidaaye, lailowey feerdhiga raadiyo adiga u dilanaaye. Aragoo kuwii dilan lahaa arki duudsiiyey, waa wada agoontiisu waa kaadidka horshaaye, idin baryo waxay qaayibeen beesha odosoore. Sabarada Afqaan iyo Mangool aydan ku caweeye, arminkii la kala qaybsayadoo lagu afduul xoogay, kurdigii alxaaha weyn lahaa xogtu aynkabaadiyey. Slovaaga iyo waa la tolay reer Usbakistaani, Slovaaga iyo waa la tolay reer Usbakistaani, arxan gacal kamiilkiisu waa eleeladkoodii, Argentina waa laga furaa ilaaha soglamaani. Istiraaliya badowdikii la asku go'yaay, isticmaar hubaysanee khalqiga wadaa ugaadeeye, halkii minigitaal ceelal iyo sahankii ugaye. Ardaayadii Khaliijkiiyo Basraa olol ka qiiqaaye, Alcayn iyo Kuwayt baanu dadaa ad yar loo legiyey, Angool iyo dhowaan Mozambiiguba taaliqigeeyey. Ay dalood la wada sheegtadaan laysku aaminin, xadiyada la kala qaatadaan aakid noqonayn, asaruurin socotaa haddana lays odorosamaaye. Qaanuun waxau soo irkadaa kii itaal gabooye, kuwa micyaaweytiyaa wataana ay ergoodaani, amuur ararayaa mulaaca iyo agaskii qaadamaaye. Iglan laajii ku ahaa sannadoo idila diidoole, uturkiisii duul kale qabeen saar Aljeeriyaye, ihaanadii la baaday buu ka jaray oboxdadkeedii. Boqorkii Amxaaradu wuxuu anaafo eegaado, asad baaduweyniyo wuxuu laygu kuli sheegto, Ereteriya bixiyuu gondahaalansago ruugo. Ugaasyada galbeed iyo wuxuu Orooma qoorgooye, Adisababa faashiistigii uga awaareeye, anfariir didkii buurihii alabta seeramaariyey. Isbaaniya Jibraalteera way umar galleedaaye, waa surin umuur culus lehiyo meel ahmiyad weyne, albaabkii badbacad weeye iyo heshinka uu dhowe. Abris baa bishmaha saaray iyo araamidiisiiye, uma oonsan karayaan inay ibaa salaaxdaani, iyaguna Ifriiqiyada iyay ku adyadoodaani. Axmaqnimo markii ay waa kadaa ilmaysiisay, dayo qayban saaxa keentay oo aragtay da'wiiye, dhulka weynta qaataa la yidhi unada siitooye. Awalkii bilowgiyo taniyo aamanuu dunida, urur uma jirayn urur kaluu armi dheer yahaye, eedaan shabeel kama nixiyo aba xoolahaaye. Boqolyuhu ubay daaqayuu ubucba jeexaaye, ugubidii agoodiga lalay baqe ka oydaaye, ugxan hooyadeed maqanta hala ambanayaaye. Adli aan arlayga dhulkaba olin haw dubiine, adli aan arlayga dhulkaba olin haw dubiine, ciddii gurya ku ammaan heshaa loo ixsaan falaaye, iska aamus yaan lagula helin eda soo godaan, iska aamus yaan lagula helin eda soo godaan. Dameerku arrintaas wuxuu u qaatay in loo dhaxareeyey, muxuuna kaga jawaabay? La yidhi haddaanan igu yidhi waa afwaa horeeye, awowgay daruur talin jiray eeday dunidiiye, aqoon baan dejeeye xabaal hayraadinaaye. Iram iyo Tamuud baa ku lumay waa isyihidaasi, isirkooda koolkoolin baa rogay Israa'iile, angalaa sagsaan kibirkiibay ersataa yuruubay. Iskaa waxuu qabtaa dowladnimo lagu asaasaaye, abtirsinya maaye fahmaa lagu aqoolaaye, ilma adeer waxaa kugu roon keni adaygaaye, ilma adeer waxaa kugu roon keni adaygaaye. Hitler aabe kuma tiirsanayn eel wuxuu dhigaaye.
Suqraadigii talee odayahay sheegtay amlay Mussoliniyo siitaa uga leebsiiye. Ashraaf sheegad kuma dayn Xuseen Aal Sacuudigiiye, iliilaha Najday soo marsheen ciidana u hayne, isla weynidii reer Xijaaz way afburiyeen. Ayamaharkii Eeraan sidii aaranka u mooday, Eeshiyada boqortooyadii saartay amankaaga, iyadaba askari geesiyaa taagay ururkii. Sayidkii Akhwaanee dadkuu soo abaabulaaye isticmaaliyey aayadaa higliyo alifka diimeede, dabadeed markii uu ilhelay nimanasqaysiiye keenadiid Hobyaa u soo arrumay doono meeluguude, aqbalkeen markii Mudug noqdiyo ilanka doolloodba ayaamuhuma dayaamine aakhira u guuriye. Daayeer ishaarooyin baa loo iftiimiyaaye, Axad iyo Isniintaynu dood furaan inshallaaye, iminkana akhyaaray xisbigaanaaday xaruntiisa. Nin meesha ka dhowaa oo loo qaatay inuu ismaqashiinayay madaxda bugta oo afmiishaaraynayay ayaa dameerkii aflagaadeeyey oo ku yidhi hadalka kan. Wuu yidhi: asluubtiyo anshaxa kaa xun iyo edebta baabkeedu waxa suulka aan baraninoo odan baa tahaaye, in dameerku ubad xaasid yahay sheegay aw yaro. Nin awoowo soo talin jiriyo aabbe sare yeeshay, sow adeeradii ma ay ahayn gurti la ammaano, sowkumaad soo korin ragaan dibirka soo rogooyin. Ayeeyooyinkiisii hidiyo sawdun lama yeeshin, ayeeyooyinkiisii hidiyo sawdun lama yeeshin, sawira xidh lama seexin iyo aqal la hoos weyn leh, oo adduunka wixii ay jantaan lamana diidayin. Saw yara damaan orood leh iyo aydoo lama diidin, sow gobbaa xurmada oofisee alab lama raacin, abtiyaaladii sow ma ridin duciyo aamiinta. Sow muxubbo kuma soo anqaran farax ku iidaaman, sow muxubbo kuma soo anqaran farax ku iidaaman, aayooyinkii sow tafaha udug ma daacaynin, sow eedadii kuma damcaynuntii iyo jabaayi, sow abaabintii gacaalo heesuma olkaynaynin, ayaan badanay sow kuma lahayn ubaaxa baarkiisa, ilwaa quruxsanow luuqda sow ma istareexayn. Midkaas dunidu may eedinoo waa saligii, arab iyo midkii hooyadii herin ku abaaday, oo ay areebaba ahayd idibsanoo luunle, oo ooga geed muday markay araxda raacaysay, oo aani geed badan marnaba dog iyo abaarta, oo adeegu dhaqaran jiray eeday dunidii. Abwaan intaa tiriisayee laga ashaatoobay, abtirsiinayay ku hirgasheen oloolahoodiiyo taariikh axmaaqu moog yahay ku intifaaceen. Araarahaa safaysayee ma adeegi nuxurkiiyo aawiidi Nebi Luudna shawmad akhriyin huude, iridkaaga boob qaybin baan kugu alhumayn. Dameerkii baa u jawaabay ninkaas loo qaatay inuu afmiishaaraynayo madaxda ismaqashiinayo. Wuxuu yidhi dameerkii: Suqraadkii Atiin iyo naflabaa ka ashqaraarsiiyey, Suqraadkii Atiin iyo naflabaa ka ashqaraarsiiyey, Aristo iyo Aristotal iyo niman Aflaatuun leh, arday waxay dareersheen kuwii galay iskuulkooda. Einstein, Isxaaq Newton iyo Oskar iyo Luuder, Ibna Siinihii Quraysh fada iyo Abi Xaamid, ibka korantadee noo belbelaadisankii keenay.
Daliilyo iyo abikoor iyo daantiyaaligeeni, adduunyada iskoris baa wax tarayo abaal ku leehe, adlax yahow gunnada doonaya malihid inamaani. Raygaba lafbaa loo dhigaa edeg duleedkiisa, markaasuu ilaaladaa xijaa awda badiyaaye, isagaad akhlaaqdiiyo damcigaad ka ashbahaysanaaye. Addoomaha kan iilsuga ahayee magan Ilaahay ah, addoomaha kan iilsuga ahayee magan Ilaahay ah, alla dooniyo howgoojabaad ilaa amaaraysi, manfaca dooniyo barqaad kugu igbaaraya. Ninku sidii markii horeba uu ugu baanay oo ugu hanjabay dameerkii qaybin buu la dhacay. Dameerkii oo xanaftii qaba yaa isagoo uu ridda ka sii baxaya dib u soo jallaacay ninkii oo wuxuu ku soo tuuray hadalkan. Wuxuu yidhi: ilayskaa shamsada daalu dhimay kii inkirayaaye, ilayskaa shamsada daalu dhimay kii inkirayaaye, 14aadka ah raadkii anfiyayaaye, badda lama asliyo moolka weyne Atlantigaaye, afkaar laguma caabiyo budhkaa kula abraartaane, cidna lama noqdee qodob ayaa lagu asiibaaye, maxaad iga alwaaxayn xaq baan ku addinayaay. Dameerku xanaftii iyo baqacararkii wuxuu ku tegey xarunta xisbiga oo markaa ahayd guriga ummadda. Ninkii soo dhoweynta joogay ayuu dacwadiisii u qadimay oo wuxuu yidhi: Daahirow adima daalka waan cudurlubayaaye, daahirow adima daalka waan cudurlubayaaye, axadka i rartee baas warkii dib idaacadaaye, ashtakadaydan gaarsii walaal meesha ku abbaaran. Daahir wuxuu telefoon u diray guddoomiyihii hoggaanka shuruucda iyo cadaaladda ee waktigaas. Wiilkaale guddoomiye, waxaa ridda kuu taagan dameer muddici ah oo cabanaya oo sheeganaya inuu dulman yahay. Guddoomiyihii wuxuu yidhi oo ku soo jawaabay: Taga daahirow sowtanay dunidu aafowde, taga daahirow sowtanay dunidu aafowde, awowgii lanaar hawsha waa la abtiriyaaye, ergadan garsoorka u diro. Dameerkii markii fariintii la soo gaarsiiyey oo u dhaqaaqay oo u jihaystay meeshii loogu tilmaamay wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, wuxuu hoos uga daadegay waddadaas Jamaal Cabdinaasir. Markii uu marayey taalada Dhagaxtuur hareerteeda iyo walhoorka, wuxuu ka arkay ubaxa halkaas ku yaalla. Ilaasaasuu boqoolo iyo dacwada haayay uu ku leexday, laan buu huray ubaxa. Waxaa qabtay oo isku duubay askari ka tirsan deegaanka Muqdisho. Wuxuu kaxeeyey, wuxuu geeyey xero ay ku xeraysan yihiin xoolo kale oo fara badan oo meesiyaal kala duwana oo iyaguna sidiisaas oo kale dembi ka galay